Taliyaha guutada shanaad, Cornel Bakay ninka la yidhaahdo, waa nin mooryaanoo tuug ah oo wuxuun ahayn ismooday, kaba ka waaweynna soo xirtay. Soomaaliduna horey u tiri, dameerku markuu faras la daaqo baqalow ismoodaa. Eedda ka soo yeertay guddoomiyaha maxkamadda waa mid sax ah. Baakay eedda loo jeediyeyna waa mid run ah. Baakay ninka la yidhaahdo wuxuuna ahayn uu ismooday, wuxuu sameeyey oo maxkamadda ku weerarayna waa wax sharci darre ah oo qof kasta oo maqlo uu ku qoslo. Marka waxa loo yeelay waa Baakay inuu maanta maxkamad soo weeraro ama guddoomiyaha soo weeraro ama dhul dadlihiina sharci u haystaan oo sharci darro intuu dad Xamar uga keenay oday sodohiisa uu ku soo weeraray nin maxkamad joogo. Waxaan u arkaa Baakaay arrintaas waxa loo yeelay. Dadkana marka wax loo yeelyeelo waxayna ahayna ismoodaan, waana dhummaan. Eedda uu soo jeediyey Taakoy, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, oo loo jeediyey Baakay, taliyaha guutada shanaad, waxaanad ka ogeyn, bal aan wax kaa fahansiiyo. Waxaa jiray dhul 7 boos ah oo dad liihiin, sharcina u haystaan ilaa laga soo bilaabo 1978 ay yeesheen. Xilli dhow maaha, shan dowladood oo waddanka soo maray ka sii hor ay lahaayeen. Waa Baakay marka wuxuu maqlay saraakiil meelahan Xamar iyo dhul la boobaa jiro, jasiire iyo meelahaas dadka dad gurya laga xooga, ceelasha biyaha iyo inta la haaqo oo mataqaanay liiska dago maqlay wixii uu idaacadaha ka maqlay. Markaasoonan ogeyn waxa ka dhalan karo oo oday asaga sodohiis ahoo reer Muqdisho ah oo ciidamada kolley ka tirsanoo wuxuu ku yidhi: "War sodohow, adiguna jananaa taa, aniguna jananaan ahay, meeshaan Beledweynaha dad guryo ka raranaynaa, ii imaaw." Odagu waxaa xataa ree Hiiraan maahan, doqonnimada fiir adiga. Odaygu waa yimid, waxaa la isku dayey ina oo mataqaanay dad meel ay degeen tashuush lagu furo oo xoogaa la handado, laakiin wax kuu soconaa iyo waxaana kuu soco karana kala jirto. Markaad adiga qorshe fulinaysid waa inaad ka baaraan degto waxaan ma kuu suurtagalaan meeshaan horta adiga maxaad ka tood ka gashaa, dadkan dhulka ma ka qaadan kartaa, ma kuu mari kartaa, boosaska ceelasha biyaha iyo jasiire iyo Xamar ku yiilo iyo meel iska dhex yaacsan camal ma tahay. Asagoonan ka fiirsanaa marka wixii buuq meesha ka dhashay, maxkamaddaa laysla aaday. Maxkamadda markii laysla aaday, dadkii boosaskan lahaayoo deganaayey sharciyadoodii iyo xilliga yeesheen iyo wixii laga rabayay miis ka saarteen. Dad laga qaldan yahaa waa. Marka waxaan maqli jiray, shaatigaada markii lagugu qabsado waa la garbaxaa, moogta. Dadkan wuxuuda iyadoo lagu haystay wuxoodii miiska haddana saarteen. Ninka Xamar laga keeno Baakaay sodeysa iyo Baakaayne waxaanan war ahayn meesha waa la imaa waayeen, waxaanan war ahayn. Marka odagan wuxuu Baakaay ka dhaadhiciyey inuu ku doodo anoon weli dhulka sharci u yeelan aa dowladdii Siyaad Barre dhacda asan cararay. Marka sharci uma haysta, laakiin waa lahaa jiray intaana sharciyeyna waa cararay dhahaa la yidhi. Ninkii maxkamadda jooga wuxuu yidhi, ruuxaas wax maxkamadda la yimaad maahane, qof kastaa oo dhulkuu leeyahay sharciguu u yeeshaahuu haystaahe. War bilaa caliga, idinka maxaa idinka qaldan? May annaga saraakiil maasas noola hadlaysaa aa la soo istaagay. Marka anugu waxaan u malaynaa Baakaay inuu saas maanta sameeya waxa loo yeelay waa waxa loo yeelay waa yin wax loo yeelay waa dadka haddii loo yeelyeelana wallahi taasoo kaley sameeya dadka. Marka wax loo yeelyeela maarata laga xexeshoodo, la yidhahdo waxaan waa wax ka daba tuuro iska kaa dhex deganaan macno badan lahayn, iskala her naga wad, wax lala tirsada ma naga dhaaf marka la yidhaahdo, marka dambe adoo socday gurigaada kuusoo garaacaanay kugu qabsana dadka. Marka bilow aadanka waxa xishoodka la yidhaahdo wallaahi waa uga daraan xishoodka iyo xushmadda iyo naga dhaaf waxaanu macno ma leh. Dadka way waashaa, baalalay u yeeshaa, inay biibaanay gaarsiisaa, la biibiibo oo taas camal la sameeya. Marka guddoomiyuhu waa ku saxan yahay inuu sida saxdaa oo wax u kala xukumo. Dee xukunna uma baahnaba, ninkaanu sharciga wataa, ninkaana ma wato, wax lagu doodaa meesha ma yaaliinbo. Marka Baaka anu waxa dhihi lahay niyo waxa waaye tabaraa la tillaabsadaa la yidhi, niyo waxaa tahay ha iloobin, meel aanad gaaraynin inaa isgaargaarsiisay ha isku dayin. Dadkan intay ku ogol yihiin inaad iskala noolaato iskala noolaaw, laakiin adigu inaad soo afjarto nolosha aad dadka la nooshahay haddii aad ku fikirto, de adaaba soo afjaraysid, moogtahay. Hadhow cid aa eedaynaysid iyo cid aa qabsanaysid ma jirto haddii adiga aad ku tala gasho inaad noloshaada soo afjarto ama joogitaankaada soo afjarto. Taas waxaan u malaynaa eed adiga aad qaadanaysid waa inaa hee saa samaysid ay kugu qasbee. Marka waxaan ku leeyahay nin yahow, waxyaalaha aan soconaynin oo mataqaanay aad isleedahay amaaba nin tuutaad wadatahay aad cid intaa meel ka rarta adugu aad degtaa.
Waxyaalahaas niyo fikir qaldan waa wallaahi. Fikir xataa qof fayoo uu ku fikira maaha, dadka waalan besaa taas ku fikiri karo. Sartaan hadda dhinacaygan meeshaas ku taallo, ninka iskale maanta haddaa idhahda waa kaa raro anaa degaayo, amay suurtagelay? Horta gurigaan waa iridaan madowle, amay suurtagelay? Waxyaalahaan suurtagal noqon karin iyo wax suurtagal noqon karaa jiro. Hadda aduu maqashay Damal Jadiid markay xukunka qabtaan dad meel degana inta baalle la geliyaa la dhistaa. Niyow, deegaanaduna waa kala duwan yihiin, gobolladuna waa kala duwan yihiin, dadkuna waa kala duwan yihiin. Marka baakaaya waa dhumin, waxa waayin geedkaad fuusho gadaala ka goyn, aduu gacantaada ha isku dilin, adiga joogitaankaada Hiiraan ha soo afjarin. Cid adiga kaaga fatuxun ma jirto. Ninka aa soo maxkamad jooga aa leedaha waa kuu cagajugleyna, waa nin ciidankana kaaga badan, degaankana kaaga badan, awood iyo xaniye iyo wiil iyo qorayna kaa badan. Wallaahi runtan kuu sheegaa, haddaan si daacad ah idinku kala gar qaada adigii Taakoy. Taakoy ciidan ahaanna waa kaa badan yahay, dad ahaanna waa kaa badan yahay deegaanka marka la joogo. Marka ha u malaynin in wixii la arkay inta la hindiso haddana la hirgeli karo. Tala nin weynaan anugu ku siinaa Taakaayo. Haddii Baakaayo, haddii hadda la yidhaahdo war Baakaay iyo Taakoy maanta ha layskugu sugo 5 daqiiqo wax ka yaroo dharka intuu kaasoo siibto oo kaasoo tegi karaa, gartu Ilaahay leedahay iyadoon qofna lagu xadgudbin. Marka niyow ka joog, niyow hee ka joog, ka joog. Ninkaas u malay maha nin loo cagajugley karo ama tuuta iyo qoray lagu handadi karo inuu yahay. Joog. Dadku waxay iskula joogaan isdheeriyaan waxay tahay xishoodka iyo dulqaadashada. Hadda ninkaas aa leedahay ninka sharciga guriga u haysto uma xukumi kartid, wari annagaa saraakiila naqayme, wuxuu awoodaa adiga dhan isla maxkamadda inuu kugu xiro oo tuutahaada iyo garaadadaada iyo waxaaduba ayna shaqayn, oo intuu qol kugu xirto furaha qaatuu samay karaa. Ka war dulqaadkiisoo marka intuu idaacad yimiduu kugu eeday, wuxuu yidhi anuu maxkamadda guddoomiyaheeda ah waxaan cabasho ka nahay taliyaha guutada shanaad. Laakiin wuxuu samay karaba inuu nimanka meesha fadhiya yidhahdo war halee xira tuutiisa iyo garaadihiisa iyo taliyihiisaba ha wase, qolkaan iigu xira, furahana uu qaato gurigiisa aado. Taasuu samay karaa. Marka aduguna waxaa samayn kartid ma lahan. Maskiin cambuulo carab saaranaa taa oon xataa shan askari ku lahayn ciidanka dhan, shan xataa ku lahayn. Marka Soomaaliya qabiil iyo qoray iyo degaan waayniyo. Marka maslaxadaada dadka kula joog, inaad aamusnaato dadka kula joog ood hoos fiiriso, aa xaba lagu qarinayn. Laakiin adoo haddaad fagfag iyo inaa nin maxkamad joogu cagajuulayso ama nin guri degan aa ka rarta aa isku daydo, ka guriga leh iyo intaan la gaarin isla asagaas hadda ku eedaynayo, dulqaadka uu ku dheeryahay wuxuu kugu eedaynaa maan inuu ku xirtuu samay karaa, iska kaa xirto, cid ku soo daysana la waayo xataa. Marka joog, joog, joog. Balaayo tuuta weyn awalaa horay foolxumadaada iyo inaa nagu dhex jirto u nacna, hadda guryahan inaa nagu qabsataad keentay. Waxa lagu yeelyeelay waa, laakiin is ilaaliniyo lafahaada u turo. War aad iyo aad idiin salaama. Baakaay yaa la moogaan.